Haddana waa wacaynaa hay'adda. Hadduu dhaliil leeyahay, halkaanan keenayna. Haddooban lahayna, halkaanuu ku xurooba. Shirgudoonka, sanatarada, xogeyaha guud, aqoon-yahanka iyo shaqaalaha baarlamaanka, warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, meelaha masiibooyinka dhaceen waa Soomaaliya oo dhan gebiyahaan, waa shan dowlad goboleed iyo waqooyi. Baarlamaankana waa ku wada jiraan. Guddoomiyaha waa dadaashay 100% oo mahad celihaa, laakiin hal dowlad goboleed kaliyahay tagtay, inti kale ma tegin. Jubbaland ma tegin oo Geda iyo adduunyadaas kolleyba ay ka mid tahay. Meesha la yidhaaho Hirshabeelle waxay ka warbixisay hal gobol, inta kale war kama hayso. Jubbaland kama war hayso, Galmudug kama war hayso. Dowlad goboleed kale xaahiri, dowlad goboleed kale hadduu hira kama war hayso. Waa guddiga arrimaha gudaha. Waqooyina kama war hayso oo baabuur iyo dadku maqan yahay. Marka waa shaqo dhima. Guddoomiyaha Professor Dufle, Doctor Dufle, waxa uu sheegay in la iskuba heesto arrintan. Sanatarana waxaan ka maqlahay waxuu ahay guddiga masiibooyinka hadalkood. Guddiga masiibooyinka anakaa shaqo ku leh, isagoo anakoo wici rabna ayaana waqtigu naga joogsaday. Haddana waa wacaynaa hay'adda. Hadduu dhaliil leeyahay, halkaanan keenayna. Haddooban lahayna, halkaanuu ku xuroobaa. Laakiin warbixintan waa qabyo, aad ayaa dhibaatadu ay uga badan tahay intaas. Masiibaduna daadad kaliya ma ahan, dagaallo xun ah jiro. Meel haddii roob badan ka da'ay, meelo abaaru ka jirta xataa waa iska jirtaa. Qaxootiguna waa badan yahay. Siday u mudnaayeen wax looma siiyo. Meeha ay ku mudan yihiin in wax loogu geeyana looguma geeyo. Dadka hay'adaha oo NGO-yada, dadka ayagaa soo barakacsho, $100ay ku soo hor qaadaan, waxay keenaan magaalooyinka. Baadiyaha mahay deganaayeen 100-ka doolar hadday ku siiyaan, roobkan megaga badan leh beerahooday ku tabca lahaayeen. Laakiin haddii buush loo dhiso, $100 lagu dhiso, lagu siiyo, beer tabca maayaan, waa qaxooti joogto ah. Iyadana arrintaas in wax laga bedelo oo qolo walba baadiyaday degan tahay wax lagu siiyo 100-ka doolar, ninkii beertiisa lagu siiyo, roobkan tirada badan leh waa ku tabca lahaay. 3 bilood badaroo tabcaduu ka dhergi lahaay. Laakiin buush Xamar ku yaal oo ku hareereysan magaaladan beer laga tabcaayo male, waa qaxooti joogto ah. Arrimaha marka ayagaa aada u hallaysan, sidii loo sixi lahaay waxaa laga rabaa inaan qayb ka qaadanno. Dowladaha aan wakiilka ka nahana oon aqalkan u wada fadhinana, tii la tegi karana si buuxda loo tago, taan la tegi karinna warbixin buuxda laga keeno, heerki shaqo kulena loo adeejiyo. Aniga haddii la yidhaha meel hebelaa la iga soo doortay, walaxay tarayso male. Qof la arko meehi laga soo doortay, halkaanaan iskugu nimid, wakiilaan wada nahay macal waqooyi inta aqalkan ku fadhinaa inaan u wada doodno, qolo walba waxay mudantaa si u hesho ka hadalno ayaan leenahay. Warbixinta ma dhammaystirna. Guddigaana heerkile waa inay shaqadooda qabsadaan. Labada guddoomiye isuma dheera. Qolana waxay la timid xeer hoosaadkii, qolana waxay tiri wasiirkayna ayay hoos tagtaa. Waxaa la yidhi ood jiidid iyo gurigeyn isla mid waaye. Qolo walba shaqadeeda ha qabsato, ha leesla qabsado, meeshaana ha la wada keeno wixii laga soo shaqeeyo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.